Duqeymihii ugu cuslaa oo la isku adeegsaday madaafiicda culus duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool subaxnimada saaka ah, xilli ciidamada SSC Khaatumo ay duqeeyeen fariisimihii ugu weynaa madaafiicda ciidamada maamulka Somaliland. Rasaas xooggan oo xilligan ka dhacaysa duleedka Laascaanood iyo xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Ciidamadii ugu badnaa oo macawiisley ayaa ku biiray ciidanka Jimcaale ee mucaaradka maamulka Puntland xilli ay gudaha u galeen magaalada Garowe iyo dagaal laga cabsi qaba in mar kale uu Garowe ka dhaco. Siciid Deni oo qaaday tallaabo kaga sii caraysiinaysa siyaasiyiinta mucaaradka Puntland. Faroole oo weerar culus ku qaaday Siciid Deni iyo golaha wakiilada maamulka Puntland. Shacab dhimasho iyo dhaawac ku noqday qaraxyo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaanan guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biira, daawada, hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xooga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in duqeymihii ugu cuslaa oo la isku adeegsanaya madaafiicda culus ay ka dhaceen saaka duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Duqeymahan culus ayaa saaka waxaa isku adeegsaday ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Duqeyntan oo ku bilaabatay kadib markii ciidamada maamulka Somaliland ay soo tuureen madaafiic aagga bari ee duleedka magaalada Laascaanood, waxaana xigay in ciidamada SSC ay kaga jawaabeen madaafiic culus. Sargaal sare oo aan la hadalnay ayaana inoo sheegay in ay duqeeyeen goobtii ugu weyneed ee Somaliland kasoo tuureysay madaafiicda maalmihii lasoo dhaafay. Madaafiicdan culus ayaa imaaneysa kadib markii labada dhanba ay dhaqdhaqaaqyo culus ka wadeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli halkaasi ay soo kala gaarayeen ciidamadii ugu badnaa labada dhanba. Waxaana halkaasi sidoo kale soo gaaray saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada SSC iyo sidoo kale taliyaha ugu sarreeya ciidamada maamulka Somaliland. Xilligan xaaladda duleedka magaalada Laascaanood ayaa degan, walow rasaas goosgoosa laga maqlayo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalkan aan la xiriirnay ayaa sheegay in madaafiicda culus ay ku garaaceen goobtii laga soo duqeynayey maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo ka dhigan in gebi ahaanba ay joogsadeen duqeymihii halkaasi ka imaanayay. Wixii xoga ee ku soo kordha xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaad kaga bogan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Dhanka kaleetana, ciidamadii ugu badnaa oo macawiisley ah ayaa ku biiray ciidanka Jimcaale ee mucaaradka maamulka Puntland oo dhowaan ka dagaalamay magaalada Garowe. Ciidamadan aadka u tirada badan ayaa lasoo bandhigay, kuwaasi oo loo yaqaano macawiisleyda. Ciidamadan macawiisleyda ee mucaaradka ku biiray ayaana wata hubka dagaalka oo noocyo kala duwana, waxaana la arkayay iyagoo tiro badan in markaasi ay kusii biirayeen ciidamada mucaaradka ee sida la sheegay uu hogaaminaya taliyaha lagu magacaabo Jimcaale. Ciidamadan aadka u tirada badan ayaa la sheegay inay si gaara isku beel yihiin taliyaha lagu magacaabo Jimcaale, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeda go'aanada iyo sidoo kale nidaamka Siciid Deni oo ay si weyn isugu khilaafeen doorashooyinka ka dhacaya dowlad goboleedka maamulka Puntland. Haddaba ciidamadan ayaa la sheegay in ay usii gudbeen ciidamo kale oo mucaarada, kuwaasi oo ku sugan duleedka magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaale ee maamulka Puntland. Waxaana halkaasi ka jirta xiisad, walow ay ku guda jiraan shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Garowe isimada dhaqanka ee maamulka Puntland, kuwaasi oo gebi ahaanba joojiyey dagaalkii halkaasi ka dhacayay iyo sidoo kale ciidamadii halkaasi isku hor fadhiyey. Dhanka kaleetana, saddex qarax oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad shacaba ayaa ka dhacay deegaanka Bariire ee hoostaga degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxyadan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa ku dhintay in ka badan shan ruux, halka 20 kale ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo qaarkood dhaawacyadoodu uu aada u culus yahay.
Xildhibaan Maxamuud Maaxi Yuusuf oo ka mid ah baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in qaraxa koowaad uu haleelay laba qof oo watay mootofekon, balse dadkii doonayay inay u gurmadaan qarax kale uu haleelay, sidaasina dadka ay ku soo gaartay waxyeeladan. Waxa uu sheegay in masiibo ay ka dhacday deegaanka Bariire oo hoostaga degmada Owdheegle, islamarkaana dadka qaraxa ku dhaawacmay la keenay isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho si loogu daweeyo. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa aada ugu badan dhacdooyinka la xiriira qaraxyada miino, kuwaasi oo lala beegsada ciidamada dowladda, hase yeeshee mararka qaar ay ku dhintaan qaar ka mid a dadka shacabka, sidoo kalena ay waxyeelo dhaawaca halkaasi ka soo gaarto. Dhanka kaleetana, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland ahna senator haatan ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, oo markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay xiisadda magaalada Garowe, ayaa weerar culus ku qaaday madaxweyne Siciid Deni iyo sidoo kale xubnaha golaha wakiilada. Faroole ayaa marka hore eedeymo culus u jeediyey madaxweyne Siciid Deni, wuxuuna sheegay inuu horey u qaaday tallaabooyin ka dhan ahaa Puntland kuna xadgudbay sharciga. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haatan uu wado qariska tuurnimo si mar kale loogu doorto hoggaanka sare ee Puntland. Madaxweynaha isaga oo sanadkii hore oggolaansho ka haysan isna casilin ayuu isa sharaxay una tartamay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna ku dhaartay inuu 5 sano joogayo oo uu xukunka haynayo, ayuu yidhi Senator Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Waxaa kale uu sii raaciyey, damac kale ayaa ku dhashay madaxweynaha, wuxuuna isku dayey inuu xoogo sistamka oo dhan oo magaca dimuqraadiyadda furo ka dhigto oo isku samaystay laguna doorto. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday dastuurka Puntland, isagoo tilmaamay inaan xilligan la furi karin, wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay tiro afti dadweyne. Dastuurka sidiisa lama furi karo, dastuurkan waa xeer qaran, dad baa ku heshiiyey, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Senator Faroole. Ugu dambeyn waxa uu dhibaatada dhacday ku eedeeyey inay dhaliyaan xildhibaanada Puntland, wuxuuna sabab ku sheegay inay keeneen arrinta dagaalka sababtay. Eedeynta guddoonka golaha wakiilada waa sax, maxaa yeelay gacantogaaleyn iyo sharci jebin ayay sameeyeen, wayna soo kala hormariyeen iyada oo laga reebay miisaaniyadda sanadkii hore ayay keeneen. Waxaan marka waxay mare ka tahay inay isku milmeen in labadaasi ciidan isku dhacaan, iyaga ayaa keenay, ayuu mar kale yidhi Senator Faroole. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli xaalad kacsanaana laga dareemaya magaalada Garowe oo haatan ay dhadhaqaaqyo ka wadaan labada dhinacba. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan.